Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaan la aqbali doonin banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybta guud ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho, iyadoona duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha shirka waxyaabihii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay soo dhaweeyeen dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoona aan la aqbali doonin in caasimada ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimada Muqdisho.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo.
Dil toogasho ah oo lagu fuliyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo horey qof shacaba ugu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dil toogasho ah lagu fuliyey, kaasi oo horey qof shacab ah dil ugu geystay, waxaana horey maxkamad loo soo taagay gacan ku dhiglaha. Askariga lagu fuliyey dilka toogashada ah ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Faarax Dhaqane, waxaana horey uu dil ugu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Mawlid Baashi Cumar. Marxuumka dilka loo geystay oo ahaa farsamayaqaanka gaadiidka ka shaqeeya, kaasi oo askariga uu ku dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu qisaasay Cabdiqaadir Faarax Dhaqane oo horey kaga tirsanaa ciidanka xoogga. Halka uu ka dhacay dilka qisaasta ah ayaa waxaa ku sugnaa ehelada labada dhinac, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa xukunka iyo sidoo kale fulinta qisaasta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa saakay waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo horay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa. Askariga toogashada lagu fuliyey oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune ayaa magaalada Balad Xaawo waxa uu ku dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeyo. Fagaaraha toogashada saaka ee ka dhacday ayaa waxaa ka sugnaa saraakiisha maxkamadda qeybta 27aad, ehelada askariga la toogtay iyo ehelada qofkii oo horey u dilay iyo dadweyne kale uu soo daawasho tagay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune lagu helay inuu dilka uu ka dambeeyey, islamarkaana saaka xukunkii hore loogu riday lagu fuliyey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, Ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuun Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda oo isku soo dhiibay ciidamada maamulkaasi. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay saddex xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, balse ay isku soo dhiibeen ciidamada. Saddexda xubnood oo dhalinyaro ah ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Aadan, Cabdiraxmaan Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xuseen Nuur, waxaana mid ka mid ah uu watay qori nooca AK-47 iyo booshkiisa, waxaana saddexdooda ay ka qayb qaateen weeraro ka dhacay Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Saddexda xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in sababta ay ugu soo baxeen Al-Shabaab tahay cunaqabatayn ay ku hayaan shacabka ku nool qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed.
Meel degmada Gasadheer.
Inta tababarka qaadatay?
Meela raaw Kebis.
Kebis inta ku tirsan?
Garbahaariyan dhowta. Tababarka oo askariga aadi oo aragdeeda tababarka askariga laga aaday. Tababarka dib haddana howlgal aragdeeda xisbiga oo magaalooyinka ka shaqeeya liidari oo Ilaahay kin roonyaada magaalada ka xisbeeya oo salaada dadkan kaajaa, haddana Ilaahay kin roonyaada masaajidada aragdeeda dadka gala era mootooyinkii walaasi xaqooda oo jaadkii walaasi xaqooda.
Deegaanka ka shaqeeyasi?
Deegaanka Buurrow.
Meegasina marka oo xisbigaas ay ku tirsanayd?
Xisbiga si lahayn tababariba xisbida leeliidari muddo 8 sano lay ka tirsanaa. Mayga sabay adayawkiina noolne lanka marin yaa la isku hay marka may galay geejinka boodi wal boodi bood lay galay askar isku naway lay galay isku darsan lay galay. Macnaha deegaanka xaalki yoona ruweyn yoona markan anin dad oo dhalinyaro iska saano new meelaan baana bay ereen iyo tashkiilan saasaan isran. Dowladda hay dhawaaytay guriga booshkii oo gadi baasi intii aad aragteeda oo gurigaas qiimashay roog gal koo gaday yarti sidaasay yartay wal aragtay lacagtayn wal isii Ilaahay kin ronya saasal yar. May banka baagay lankii aragday oo doogayba qaada oo macnaha wal oo dhiigaw ini isku kooy la hadhawaay aragdeeda dadka inta roog dad hadhawaayaan dad wal miin dhamaayaan. Ilaahay kin ronyaada muddooyinkii aragdeeda haddii la roogi dhatan wal hay dhawaay aragdeeda wal aam iyo wal gundud iyo wal aan aragday aragdeeda ka danaysa dhan lal isii mujo wal malin dhan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa wariyaashii tabinayay koobka qaramada Afrika oo lagu tooriyeeyay Cameroon. Saddex wariye oo u dhashay dalka Algeria ayaa lagu toogtay Cameroon kadib markii koox ay ku weerartay mindiyo. Waxaa dhaawacmay qaar ka mid ah ciyaartoyda oo ay ka dhaceen alaabtooda xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala caasimadda Cameroon. Xiriirka kubadda cagta Algeria ayaa sheegay in Ismaaciil Omicrone, Mahdi Daak iyo sidoo kale Maxamed ay tabinayeen ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalkaasi. Waxay ka dhaceen wariyaasha taleefanadoodii iyo baasaboorradooda, waxaana soo gaaray dhaawacyo fudud, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka. Mas'uuliyiinta Cameroon waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaan lagu ogaanayo dhacdadan wariyaasha lagu weeraray. Waa dhibaato soo wajahday xiriirka kubadda cagta ee Afrika, kuwaasi oo dadaal xoogan geliyay ka hor ciyaarta wax ka qabashada walaaca amni. Xiddiga reer Algeria Ismaaciil ayaa sheegay in uu ka xun yahay weerarka lagu qaaday wariyaasha. Xulka qaranka Algeria oo daafacanaya koobka ayaa maanta lagu wadaa in uu la dheelo xulka Sierra Leone. Warkii koobnaana waa inaga inta ataynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhece.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.